Tababarka kobcinta xirfadaha ICT-ga ee hablaha Somaliland oo muddo soo socday oo ay iska kaashadeen Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Somaliland iyo hay-adda ICDF ee hoos tagta safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland ayaa lasoo xidhay. Waxaana munaasabadda xidhitaanka tababarkaasi ka qayb galay xubno ka mida golaha wasiirada, agaasimayaal guud iyo sidoo kale marti sharaf kale. Ugu horreyn waxaa munaasabadda hadalka jeediyay agaasimaha guud ee Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, wuxuuna ka warramay muhiimadda ay leedahay in kor loo qaado xirfadda hablaha ee ku wajahan ee dhinaca ICT-ga.
Munaasabadda tan aan caawa usoo qabanqaabinay ardaydan baratay projectkan, muxuu ah, ICT-ga bilowga ama basic ICT, oo munaasabad oo waday muddo bil ah, kuna tababaranayay xarunta halabuurka tiknolojiyadda ee wasaaradda, xaruntaas oo ah xarun ay aasaastay wasaaraddu.
Agaasimaha guud ee Wasaaradda Shaqogelinta, Arrimaha Bulshada iyo Qoyska Jamhuuriyadda Somaliland, agaasimaha guud ee Komishanka Maamul Wanaagga iyo sidoo kale safiir ku-xigeenka safaaradda ay Taiwan ku leedahay Somaliland oo iyaguna dhankooda halkaasi ka hadlay ayaa bogaadiyey tobabarka hablahani la siiyey.
Waxaa la isku raacsan yahay adduunyada, waxaa marka laga hadlayo farsamada ama technical skillska, haweenku aad bay uga horeeyaan. Waxa technical skills la yidhaahdo. Waxay kale haweenku ka horeeyaan waxaa la yidhaha multitasking, iyagoo hal shaqo haya bay shaqooyin kala qabanayaan. Marka maadaama multitasking kaa leeyihiin, teknolojiyaduna way u baahanto haweenka, markaa way ka faa'iidaysan karaan.
Maanta habluhu waxay haystaan jaanis aada u weyn, inay jaaniska ka faa'iidaystaan insha Allah bismillahi kariim, oo halkii la rabay ay gaadhaan iyo meel ka sarreysa ayaan rajaynayaa.
Wasiirka Wasaaradda Deegaanka iyo Isbeddelka Cimilada ee Somaliland, Marwo Shukri Xaaji Ismaaciil Baandare, oo iyaduna halkaasi ka hadashay ayaa sheegtay inay habluhu mudan yihiin in kor loo qaado aqoontooda ku wajahan dhinaca ICT-ga.
Maanta horta ina intaasoo inani soo baxdo oo wasaaradda aan aad iyo aada ugu mahad celinayo, runtii isku taxallujisay inay hablaha aqoontooda kor u qaado technology-ga, iyo safaaradda Taiwan ee dalka Taiwan ee runtii iyaguna soo caawiyey ee fundingkaa bixiyey, waa aad iyo aad baan ugu mahadnaqaya.
Wasiirka Wasaaradda Isgaadhsiinta iyo Tiknolojiyadda Jamhuuriyadda Somaliland, Doctor Cabdiweli Sheekh Cabdilaahi Suufi Jibriil, oo isaguna halkaasi ku hadlay ayaa ku dheeraaday sida ay ka wasaarad ahaan ugu howlan yihiin kor u qaadista aqoonta IT-ga ee hablaha Somaliland.
Waxa iyaguna aan halkan uga hambalyaynayna hablaha maanta dhameeyey course-kan graphic design-ka. Why graphic design? Dadka qaar baa Photoshopki, graphic designki waxay haystaan fudud. Kow, waxay idiin fududaynaysaa idinkoo shaqooyin kala haysta inaad kanaad ku shaqaysataan waxa la yidhaha freelancing. Haddaad shaqo kale leedahay iyo haddaad madax bannaan tahay iyo haddii aad reer leedahay, intaba inaad adoo howlaha kale ku jiraad aayar ku shaqaysan karto. Waxa kaloo isna u dheeryahay, waa waxyaabaha ugu fudud ee qofku kusoo bandhigi karo hibadu Ilaahay siiyey.
Intii ay munaasabaddu socotay ayaa hablihii tobabarkaasi qaatay waxay halkaasi ku soo bandhigeen aqoontii ay barteen muddadii uu tobabarku u socday. Ugu dambayna waxaa shahaadooyinkii la guddoonsiiyey 33-ka hablood ee bartay ICT-ga. Wasaahib Cabdi Gole, Telefishinka Qaranka, Hargeysa.